Caddaynta loo hayo waan arkayna, waa maqlaynay. Taasna waxaa weeyaan garab baan kaa siinaya, laakiin saaxiib, cidda ku soo faragashato qoorta jibiniyo reerkaanu waxay garan waayeen.
Dhaaf America xataa wax sharci kama shaqeeyaan.
Iisu
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Wax video soo la soo diray waxaa weeye Ibraahim dhahaya, Ongoyo dhahaya America sharci kama jiro.
Africa iska dhaaf.
Waa wareegdisa top WhatsAppkaygu soo diray xanfareesha ama kana la degaa sug.
Africa iska dhaaf, America xataa wax sharci kama shaqeeyaan. Saas ma ogtid?
America sharci kama shaqeeyo.
Money talks before the action aan leenahay. Lacag baa shaqeysa adduunka niyo.
Ha, yaa igu wacaya?
Anuu mid la yaabana, Dairow, maxkamadda qof walba horta dharbaxshadaada ay gaarto guruub bay noqdeenba, qof walba Dharbaxsho waa carar.
Maya. Adduunka Lacagaa ka shaqeysa taasi Trump kaaga jawaabaya su-aashaas.
Maya, the case waxaa waaye, ma garanaysaa, haddii jira caseka daniel baaritaan uu leeyahay, wuxuu leeyahay ha.
Ummadan ah hogaamiyaha u tahay awaalin adig.
Sida.
Hal tal aan ku siiyo.
Sida.
Adi nin nadiif oo iska dhalaa tahay sumuu si gunta u dagaalante.
Ana iska dhalmaysa aba igu sariixin.
Haye, diyaar waaye.
Yaa u qaldisaa?
Waxaan kuu sheegaa. Maya, si iska dhalka camal ay ilaadashay waxaan kuu sheegaa.
Iska dhalka telefoonka soo wacante. Hortiisa barnaamijkan annaga haddaan kan ka dhiidhin waayno, ma aragta, daacadda kala dhammaanteena garxeraan qaadanayna annaga dulmi.
Waa soo dhegeysaa xanfareeshay luuq WhatsAppka igu soo dir ama iisu ama aan degsan, sug, aan degsanaya, sug.
Anaa degsan karo.
Ma dulmina.
Sug, aan degsan karaya.
Horta dadkan Daahir Calasow king on social media, qof walboo dharbaxnin iyo naagbo maxaa lagu sasabaa? Bristimo loo siiyaa, mataqaan Daahirow? Maxkamaddaa tegay, dacweey, kiiska waa noo yaalaa, video noo deji, wax kaa qaadi Daahir ka qaadaya ama maxkamad wax soo rogayna waa waaye dhammaantood. TikTok haddaa imaana ilaa hadda habar iyo odayba video noo dejiya, yaa kusoo dharbaaxshay Daahir? Soo deji.
Horta Maahiro, mii maqlaysaa? Maraykan horta Sharci kama jiro horta.
Natasha taasaa la yaabo.
Kow dembi waa nina ani ilmahayga caaye, ma fahante, oo social median ku caaye. Wuxuu yidhi ilmahan dhikaaba haysta, ilma saana haysta. Ninka Maraykan uu degan yahay, ma fahante. Hadda wuu i baryaaya. Maxkamada waxay noo socotay 6 bilood. Waxaa lagu dhahay ilmahan inay jiran yihiin maadaa ogaa lagu dhaha. Maraykan sharci kama jiro iyo ilmo islaamid haddaa caysid, labadaasba laguma cafinayo, soo ma ogid? Dadka sharciga ma yaqaanaan. Wadankan sharci iyo kala dambeynaa ka jirto. Adigoo citizen ah ama adigoo oo Maraykan sharci ka haysatid green card inaad dhahdid ama adoo Maraykan ku nool sharci kama jiro, waxyaalaha lagugu xiri karo waxaas waa qaladna waa.
Waaba kiis adag be, waaba kiis adag.
Marka Daahir, ani waxaan ku dhihi lahaa bal isa soo celin adeer, waan ku celcelinay.
Shaqaa noo socotay, sheekaysta iska Jiljilaaca fiiri, dhegeyso.
Tanna ani waxaa laga yaabanahay xafadas la dhaho Oo ya.
Wax jiljilaac Ma shaqayso.
Hadda ninkaas ma aragtay social media xataa ma soo galo, wuu ka cararay, soo ma ogid? TikTok xataa ma geli kartid.
Ma shaqaysa jiljilaac Ma shaqaysaniyo Xaniyahaaga la fuulaniyo.
Daahir ma ogyahay? Hadda qabiil ay baryahay dhan waa Habar Gidir eh. Aniga qofkii caayo oo Maraykan ila joogo dacwaa taqaan wallah.
Waa ku salaamay.
Aniga caay laakiin ilmahayga iyo hooyadee iyo ma cayn kartid ani, laakiin waa cayn kartaa dadkan soo dhawow.
Fiiri Natashay, inaadeer waxaa dhibaato mataqaanaa waalidkaadi.
Natasha qalbi waa dhawahay.
Fiiri, labay kala tahay mogtahay. Waalidkaadi oo camalkiisa hor yaallo oo waa horo dhintay, inaadeer qofka qabriga kala soo baxo waa inaad qoorta jibin kartaa niyo. Wax allaal haddaan qoraxaysantaa sujuudaan qaadaya oo Ilaahay ugu yahay kama kaftamo waalid.
Libaax hadda wax badan oo xeeriyey Wax badan oo xeeriyey maya libaaxu wax badan oo xeeriyey Daahir hadda wuxuu taagan yahay.
Baroortii TikTok way isqabsatay, habaaray isku bedeshay. War Waxaan waa waxaan saa wax loo galay ani ilaa hadda waa fahmi lahaa carde.
Maya. Maya hadda deganaya hadda wax badan oo xeeriyey. Hadda ninka raaligelin oo baxshay, laakiin waxaa la yaabanahay dadkan maxkamadda dharbaxshadeeda gaartay.
Dadku waa ooyayaan, Dadku waa ooyayaan.
Maxkamadda aadaynaa, sharciga aadaynaa.
Maahirow, maamada darteed Daahir inuu cafiyo waa ninka maamada darteed.
Maamooyinkii Maamooyinkii xijaabada ku qalalay iyo waxaan ku iri wixii Maraykan laga soo tarxiilay iyo baroorta ooyinta.
Wax yar wax yar wax yar hadal Wax yar hadalkaa la siiyo. Horta midda koowaad Waxaan noogu yimid koley Daar hadda mashquul yahay baan u malaynayaa.
Wallaahi barooraa socota.
Arrinta labaan u kala qaadaynaa. Hal mid ma noqonayna. Daahir waxay sayaan waa rag, wixii dumar meesha laga saaro. Kow, midda labaad waa kaa qaaday. Midda labaad, waxaa la yidhi raalli ahow meel loo dhaafay ma jirto, oo meesha uu bini'aadan ugu dambeyso oo qof islaam uu qaato. Maadaama uu Iidle hadda uu raaligelintii uu bixiyey xalay uu Daahir noo sheegay, yow in In meesha laga saaro maamadaas iyo maskiinka yarka ee hadda iska dhiban isagaba. Taa waa pointi uu raaligelinta uu siiyey uu qaato Daahir uusan ka hadlin intaan halka lagu dhaafo. Midda labaad, Daahir cidday ishayaan waa raggan intaa Maraykanka jooga nimcada ay haystaan arkila xaniya taabad weeye. Waxaan leeyahay Daahir iyo iyagu meeshay kusoo kala haraan aynu aragno, ha iska dhiciyo, meel ha iska saaro.
Murgaxow, aan kaa dhex gale, waxaan la yaabaa hadda luuqiyo qoraal igu soo qorayaan hooyadiinii kaniisadeeda dhashay ee geel jirkeedu wasa. Anuu maxay iga cuni karaa niyo gaangis ah? Ilaahan ku dhaartay.
War kaloo Abdheeda noo haya.
Gaangis.
War kaloo abdheeda noo haya, libaaxow. War kaloo abdheeda soo dhacay.
Luuqiyga baxa hooyadiina geel jirkeena wasa.
Aan dhamaysta, idinkoo mahadsan.
Ma wax yara kaa dhexgalaa ku soce. War kaloo abdheedaa soo dhacay. Daahirna wuxuu yidhi waa cafiyey, laakiin mar labaad hadduu saddex libaax oo ugu soo caayo hooyadii ku caayo, Soomaaliya adika waaye. Marka kiiskaas haddoo dhaco, annaga banaanka ka tataa waxaa waa markaa ilig dhiigaysaa rabnaa, Daahirow. Taasaa ku darsanaa hal sac kadib
Fiiri.
Ilig maa wax kaloo haya wax kaloo haya.
Murgax ku soco, ku soco. Murgaxa soo dhigo, ku soco.
Wax yar, idinkoo mahadsan. Midda kale ee saddexaad aan ku darsanayo waxa weeye, dadku waa ehel, waa abtiya aysin weli isku dhex jiraa. Dad badan oo wax magarataa dadka ku jira oon kala saari karin ciddii is haysato iyo cidda wada hadlayso iyo waxa ka dhexeeya aanay kala saari karin wax magaratada ah. Ana waxaan rabaa dadkaas in aan insha Allahu aan ka hadlo, qolkaygaan kaga hadlayaa. Anun reer Hiiraan baan ahay, reer Beledweynaan ahay. Xaqa iyo runtaba midna lagama leexdo, in laisu sheego waxaad Ilaahay ugu dhowaanaysa oo loo sheego ummadda. Daahir nin la qabsan karo inuu yahaan aaminsanahay, nin la ceshan karo oo gar naqsan karo inuu yahaan aaminsanahay. Runtii intuusan ii imanin waxaan ka aaminsanaa iyo markuu ii yimid Daahir sida uu hambal u yahay labay ii kala noqotay. Qofkuna markaa rabta inaad barato, waxaa la yidhaha ama jid la gala ama jadin la wadaag ama jabe la wadaag. Runtii inta aan ka arko caqliyadeyda ama miisaankayga markaan fiiriyo, inuu yahay qof dhimrin badan, turaalo badan, dadka runtii wax magaratada ah inta badan aanay ku taagsanin, laakiin qof ismooday inuu dadku wax isagu ka dheer yahay. Waxaan leeyahay Daahir ninkan social media isagaa u sarreeya, walaa Daarood walaa Dir walaa Hawiye, whatever oo meeshan jooga bulshada ninka ugu saameynta badan, ninka maxaan ku rahdaye haddana ugu sadaqada badan. Marka markaan isbarbar dhigno dad yar oo wax magarata ah inuu ag istaaga anigu ma qabo, I believe, ma aaminsani. Waxaa jirana inagoo hoos ana oga daadegaynin in la qiimeeyana meesha way ku jirtaa dadku. Marka waxaan leeyahay Daahir, waan kaa codsanayaa, shacabku waxay u baahan yihiin wax badan oo ka daahan in loo sheego. Cadifadda iyo maxaan ku rahdaa waxbay hadlaysaa, shaydaanku wuu ka faa'iidaystaa. Waxaan leeyahay beesha Gaaljecel halkan waxaa nooga sheegayaa oo codkaygu meel dheer inuu gaaro aan rabo. Beesha Gaaljecel isma hayaan, maxaan ku rahdaa, Daahir iyo Gaaljecel isma hayaan. Daahir waxay is hayaan rag bay yahay dib ooga istaaga, yaan laydinku orkacsanin, wixiinan ahayna ha ismoodina. Meel fog wax ka fiiriya. Dad raba inay xaaba idinka dhigtaan ama dhibaato inay idin geystaan doonayaan ee maanta markaad u hilisaana meel cidla idinkaga dhaqaaqaya berri, waxaan leeyahay ha raacina. Anugu saasaan idin leeyahay, wax badan oo idinka daahan baa hadhow idinku soo bixi
Hadda murgaxow iidleeba hadda uga dhaqaaqeene.
Maasan tahay hadal qiimo badan. Hadday dadkaanu garasho iyo hadalkaasu ay qaadan karaan, nin rag ah hadal oo waxa weye qiimo badan oo la qaato waa dhahday. Laakiin mid baan kuu sheegaya, warniyow, dadkaan waxna ma akhrisadaan, geelasay duurkasay ku daba dhinteen, wax ay garanayaan iyo waxay maqlayaan male. Fiiri tusaale, hal nin bay isku dhaceen, Rag kale iyo hal nin baa is helay, magacii Hawiye oo dhan ay ku rafadeen. Aryaa gabdhihii, aryaa gabdhihiina waxa weeyaan gayaankeenna maha, ma guursanayda kana ma dhexay oo yaa guursanaya. Duurjoog waay niyo, masaay xun oo duur joogta oo masaakiina oo aan salaada sida loo dukan aqooni wayniyo. Anaa xaqiiqa kuu sheegay, anuu nin reer Beledweyne oo gaangiisaan ahay niyo aniga.